Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn warar dheeraad ah oo ka soo baxaya safar qarsoodiya oo la soo warinayo in Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu ku gaaray gudaha Israa'iil kadib markii diyaarad qaas ah looga qaaday magaalada Hargeysa. Ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u muuqdaha inay la wareegeen inta badan magaalada Garawe, iyo xaalad cabsiya oo soo wajahday hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, iyadoo dagaal gacanka hadal ah laga cabsi qabo. Dowladda Jabuuti oo qaadatay dagaal dhab ah oo ay la gelaysa Somaliland kadib markii Hargeysa ay bilowday dacaayado ay ka faafinayso amniga dalka Jabuuti, iyadoo tallaabooyin adag ay qorshaynaysa xukuumadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo u safraya dalka Hindiya si loo adkeeyo dadaalada ay dowladda federaalku ku doonayso inay hesho taageero caalami ah oo lagu difaacayo madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilaabay howlgallo ay argagixisada Shabaab kaga sifaynayaan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo dowladda Turkigu ay doonayso inay ka dhisto saldhigga dayax-gacmeedka hawada sare. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya safar qarsoodiya oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira uu ku gaaray gudaha Israa'il kadib markii ay diyaaradda qaas ah Yuhuuddu kaga qaaday magaalada Hargeysa. Socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay gudaha Israa'iil oo u muuqdaha mid dhuumasho ah halkii uu ka ahaan lahaa safar shaacsan ayaa waxaa magaalada Hargeysa looga qaaday diyaarad aynu shalay halkani xogteeda ka baahinay, taas oo soo martay dalka Itoobiya ka hor intii aanay cagadhiganin gegida diyuuradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay la socdeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Mossad ee Yuhuudda iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Netanyahu. Inkastoo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay si weyn u qarisay socdaalkani, haddana ila xogogaal ah oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa u sheegay warbaahinta in Cira uu raacay diyaarad gaar ah oo ka timid Israa'il, taasoo ka soo gudubtay Itoobiya soona martay hawada dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo dansatay raadaarka markii ay ka soo baxaysay hawada dalka Itoobiya ka hor intii aanay si toos ah u gaarin gegida diyuuradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Diyaaraddani waxaa si cad loogu aqoonsaday inay tahay diyaaradda gaar ah oo ka soo kacday garoonka diyaaradaha Benguin ee Israa'iil, taasoo ah Hawker 800 XP, wadatana nambarka diiwaangelinta ee T7 NKS. Diyaaradani ka soo kacday garoonka diyuuradaha Benguin, soo martay Itoobiya, kadibna gaartay Hargeysa ayaynu shalay halkani ka baahinay xogteeda, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in diyaaraddu ay khatar wajahday intii ay ku jidhay hawada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay dansatay nidaamyada la socodka ee raadaarka xilli ay ka cabsi qabtay inay carqalad kala kulantay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligani si weyn u koontaroolaysa duulimaadyada ku socda gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa tan iyo markii ay Somaliland go'aansatay inay xiriir la yeelato Israel, Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahuna uu ku dhawaaqay madax bannaanideeda 26-ka bishii Diseembar 2025. Diyaaraddaasi magaalada Hargeysa gaadhay ayaana la sheegay inay raaceen wafdiga Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho toddobaad ah ku qaadan doona gudaha Israel, iyagoo la geyn doona meelo kala duwan, sidoo kalena la tusi doono taariikhda ay malmalookaysatay Yahuuddu. Waxaana ka mid a meelaha la geyn doono magaalada Qudus oo ka mid ah dhulkii ugu dambeeyey ee Yahuuddu ay xoogga uga qaadatay shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kalena waxaa la tusi doonaa warshadaha difaaca, kuwa wax soo saarka milatariga, caafimaadka, iyadoo oo sidoo kale wafdigani ay hortegi doonaan baarlamanka Yahuudda. Inkastoo ilaa iyo haatan uusan jirin war rasmiya oo ka soo baxay Israa'il iyo Somaliland toona oo si cad u bayaaminayaha socdaalka Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu ku gaaray gudaha Israa'iil, wararkanina ay yihiin oo kaliya kuwo ay ilo kala duwan oo xogogaalaha ka soo xigatay warbaahintu, haddana waxaa jira warar kale oo sheegaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka hore la geeyey gudaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasoo wadahadalla kula yeelanaya hoggaanka sare ee Dubay si looga wada hadla caqabadaha kusoo kordhay xiriirka labada dhinac kadib go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoos ugu dhigtay xiriirka Imaaraadka kuna joojisay dhammaanba heshiisyadii iskaashiga amniga ee ay kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii lagu eedeeyey inay qeyb ka tahay xadgudubyada ka dhanka madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Heshiisyadaasi ay burisay dowladda federaalka waxaa ka mid a heshiiska malaayiinta dollar ku kacaya ee sharikadda DP World ee Imaaraadku ay ku maamulayso dekadda istaraatiijiga ah ee magaalada Berbera, iyadoo haatan dowladda Imaaraadku ay si cad u muujisay in aanay ka baxaynin dekadda Berbera oo ay kala macaamishay madaxda maamulka Hargeysa, halka Imaaraadku uu oggolaaday inuu banneeyo dekadaha Kismaayo iyo Boosaaso oo ku kala yaala Puntland iyo Jubbaland. Wararka iyagu dhankaasi la xidhiidha ayaana tilmaamaya in Cira uu kaga sii gudbi doono magaalada Dubay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, balse marka hore uu wadahadallo la xidhiidha xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo qalalaasaha taagan uu la yeelanayo madaxda sare ee Abu Dhabi oo xiriir dhow la leh hoggaanka Somaliland, sidoo kalena maalgashiyo ballaaran ku sameeyey gudaha Somaliland. Xiriirkaasi sannadaha soo socday ee Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa haatan wajahaya caqabado waaweyn ka gadaal go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay ku riixday Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo haatan ay biyaha hoostooda iska arkeen waddanka Imaaraadka Carabta ee ay wakhtiga dheer xulifada ahaayeen, kadib markii dunida Muslimku ay si guud ugu baraarugtay khiyaanooyin Imaaraadku uu ka dhex wado dalalka Islaamka isagoo wakiil uga ah Yahuudda. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligani waxaa soo wajahay xaaladda cabsi leh isagoo ku sugan gudaha dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii ciidamada Danab ee hoostegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaab dhoolatus leh ku galeen magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe, iyagoo dib kaga laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ay gaareen maalmo ka hor si ay u sugaan amniga madaxda dowladda federaalka oo ay ugu horreeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Ciidamada Danab qaybta Puntland oo uu horkaco sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale, horeyna fariisima ugu lahaa gobolka Nugaal oo ay ku jidho caasimadda Garowe, ayaa dhowaan lagu biiriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA, waxaana laga dhigay guutada 32aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Fariisimahoodu ay yihiin magaalooyinka Boosaaso, Garawe iyo Gaalkacyo. Ciidamada uu horkacayo Jenaraal Jimcaale ayaana awood aan fariir leh waxa ay maalmo ka hor la tageen magaalada Laascaanood, iyagoo watay qaybaha kala duwan ee gaadiidka dagaalka, si ay halkaasi uga sugaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu ciidankaasi laga dhigay kuwo qaran oo hoos tegaya taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintani waxay welweliyo cabsi ku abuudhay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo haatan safar qarsoodiya ku jooga gudaha waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaase xaaladdu ay kasii dadhay markii ciidamadani ay dib ugu laabteen magaalada Garawe, halkaasoo shacabku ay u mashxaradayeen markii gawaaridooda dagaalku ay dhex maraysay waddada magaalada Garawe, iyagoo ku sii jeeday fariisimo cayiman oo ay halkaasi horay ugu lahaayeen. Marka la eego dareenka shacabka iyo in ciidankani la hoosgeeyey kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, tani waxay beeraysaa jawi aan xasiloonayn, iyadoo dhinaca kale lasoo warinayo in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu la hadlay saraakiisha ugu sarraysa ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee isaga daacadda u ah. Waxaana la sheegay in gaadiid dagaal oo kale ay soo galeen gudaha magaalada Garawe, maadaama uu Siciid Deni hadda aaminsan yahay in ciidankani dowladda federaalku ay amar ku siisay la wareegista magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garawe. Waxyaabaha cabsida ku kordhiyey Siciid Deni iyo tiimkiisa waxaa ka mid ah in ciidankani dareen soo dhoweyn ay kala kulmeen shacabka, kuwaas oo u sacbinayay markii ay dhex marayeen magaalada, iyagoo watay gaadiid dagaal iyo hub culus oo ciidamadani ay horay u haysteen. Ciidamadani iyo kuwa kale ee la yidhaahdo BSF ta oo fadhigoodu uu yahay magaalada Boosaaso iyo qayb kale oo ku sugan Gaalkacyo waxaa bilihii ugu dambeeyey gaaray mushaarka ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo si toosa loogu biiriyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed kadib muddo ay xaalad dhaqaale xumi ku ag haysatay Siciid Deni ciidamadaasi. Tani waxay u muuqataa in ugu dambayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jilbaha dhulka u dhigaya Siciid Deni, kadib markii uu saameyn ballaaran oo ciidan ku dhex yeeshay gudaha Puntland. Waxaana muuqataa in hadda marka la eego ciidanka u diiwaan gashan guutada 32aad ee xoogga dalka oo jooga deegaanada Puntland aanay ahayn kuwo si fudud uu kaga takhallusi karo Siciid Deni haddii aanba isaga lagala wareegin madaxtooyada. Waa hagaag. Dowladda Jabuuti ayaa qashin ka raacisay warar dacaayad iyo been abuur ah oo ay faafinaysa Somaliland, kuwaas oo sheegaya in dagaallo ay ka dhaceen gudaha dalka Jabuuti, xaalad amni darrana ay soo wajahday xukuumadda Geele. War ka soo baxay xukuumadda Jabuuti ayaa lagu caddeeyey in dalka Jabuuti uu yahay mid nabad ah, amnigiisuna uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax dagaal ah oo ka dhacay gudaha Jabuuti, iyadoo sheegtay in wararkaasi ka dhasheen cara ay kooxda haysa talada Somaliland ka qaadeen mowqifka Jabuuti ee taageerada madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo si weyn u ilaashata amnigeeda ayaana ka carootay wararkan ay faafiyeen xubno ku dhow madaxtooyada Somaliland oo isticmaalaya qaybaha kala duwan ee warbaahinta, islamarkaana sheegaya inay ka dhaceen gudaha Jabuuti dagaallo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo jamhadda Canfarta ee dagaalka kula jidha dowladda Jabuuti. Sidoo kale waxay baahiyeen in dibadbaxyo ay ka dhaceen qaybo ka mida dalka Jabuuti, iyagoo samaynaya muuqaallo iyo sawirro been abuura, kuwaasoo ay ku sheegayaan in dibadbaxyadu ay yihiin kuwa looga soo horjeeda xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale warbaahinta Somaliland iyo dadka ugu caansan ee ku jira miidiyaha ayaa soo daabacay in ilaa dhowr iyo toban askari oo ka tirsan askarta dalka Jabuuti ay ku dhinteen Isku horrimaadyo dhex maray ciidamada ammaanka iyo jamhadda Canfarta ee dagaalka kula jidha wakhtiga dheer xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti marka ay noqoto amniga dalkeeda ma ahan wax ay ka kaftanto, iyada oo ka taagan halka ugu dambaysa. Tanina waxay keenaysaa in hadda dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ay u soo jeesato dagaal dhaba oo ay la gasho Somaliland. Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo madaxda, ganacsatada iyo hoggaanka warbaahinta Somaliland ay adeegsadaan baasaboorka dalka Jabuuti, iyadoo hadda lasoo wariyey in dowladda Geelle ay qaadayso tallaabooyin adag oo dhalin kara cawaaqib siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo saameeya xiriirka labada dhinac, maadaama oo horay Jabuuti ay u taageertay oo kaliya madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kana soo horjeesatay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland. Balse hadda arrintu waxay isku bedelaysaa mid kafool kafool. Sidoo kale Jabuuti ayaa mar kale waxay ku celisay in amniga dalkeedu uu yahay mid sugan, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan xasiloonnida iyo nabadgelyada guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Mowqifka Jabuuti ay ku taageedhay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ayaa si weyn dhiigga ugu kiciyey kooxda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee haysa talada Somaliland, kuwaasoo heshiis si weyn looga diiday dunida la galay Somaliland dabayaaqada bishii Desembar 2025, markaasoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu dal madax bannaan u aqoonsaday Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya iyo wafdi uu horkacayo ayaa u safraya dalka Hindiya, halkaasoo ay isku arki doonaan dhigiisa Hindiya wasiirka arrimaha dibadda ee Delhi. Waxaana wasiirku uu ka qaybgelayaa shir u dhex, isagoo sidoo kale wasiir arrimo dibadeedka Soomaaliya uu ka qaybgelaya shir u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, kaasoo lagu xoojinayo xiriirka iyo wada shaqaynta u dhexaysa labada dhinac. Hindiya ayaa dhowaan taageero u muujisay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli horey loogu xamanayay in ay noqonayso dalalka ku xiga ee aqoonsan doona Somaliland kadib Israa'iil dabayaaqada bishii Desembar 2025. Hindiya oo laga eegay xiriirka aadka u dhow ee ay la leedahay Israa'iil iyo cadaadiska uu saarayay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ugu dambayn iska diiday, waxaana ay sheegtay inay xiriir dheer oo taariikheed la leedahay Soomaaliya, diyaarna aysan u ahayn inay xilligani wax ka beddesho. Iyadoo la og yahay saameynta Hindiya ay ku leedahay caalamka, sidoo kale dalalka Carabta ayaa qorsheeyey kulan ay la yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi si ay ugala hadlaan adkaynta xiriirka labada dhinac iyo sidii Hindiya u ilaalin lahayd qawaaniinta caalamka iyo shuruucda Qaramada Midoobay, loogana hortegi lahaa xadgudubyada ay samaynayaan dhinacyada qaar. Dhinaca kale, wadamada Giriiga iyo Qobris oo ka mid ah saaxiibada siyaasadeed ee aadka ugu dhow Israa'iil ayaa taageeray madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kadib wadahadal ay la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri Cabdaleeti, kaasoo kala hadlay xiriirada dalalka, xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo khilaafaad iyada ka jira dunida. Waxaana labadaasi dal oo lagu tiriyo kuwa xiriirka ugu dhow iyo iskaashiga laleh Israa'iil ay si cad u sheegeen inay ka soo horjeedaan tallaabo kasta oo lagu kala qaybinayo madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo sifayn oo ka dhana argagixisada Shabaab waxay ka bilaabeen gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan qorshuhu yahay in Turkigu uu ka bilaabo saldhigga hawada sare ee laga diraya dayax gacmeedka. Ciidamada xoogga dalka ayaa dib ugu laabtay barihii ay ku sugnaayeen ee deegaanka Jabad Godane Gobolka Shabeellada Dhexe kadib dagaal culus oo halkaasi ay kula galeen shalay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Shabaab ayaa weerar ballaaran ku qaaday fariisimaha ciidanka deegaanka, waxaana u suura gashay in daqiiqado kooban saldhigga ay gacanta ku dhigto argagixisada, balse ciidamada milatariga Soomaaliya oo dib isku abaabulay ayaa weerar rogaal celina ku qaaday Shabaabkii halkaasi joogay, iyada oo baabaha loo daray. Ciidamada xoogga dalka iyo argagixisada ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku wada sugnaa deegaanadaasi, iyagoo laba dhinac u kala joogay, qayb kastana ay gabal joogto. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.